Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland iyo wasiirka ganacsiga Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay xawaaladaha iyo ganacsatada reer Berbera. Kulankan oo ka qabsama Hotel Mansoor ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaanba ganacsatada, maamulada xawaaladaha iyo sariflayaasha. Kulankan ayaa ujeedkiisu ah sidii la iskula kaashan lahaa hoos u dhigga qiimaha sarifka lacagta qalaad iyo sicir bararka maalinba maalinta ka dambaysa kasii daraysa. Ugu horeyna waxaa kulanka ka hadlay maamulaha laanta baanka Berbera, Xasan Nuur Daacad Xasan Qarash.
Iyadoo ujeedka xafladana uu yahay sidii loo isticmaali lahaa shilinka Somaliland. Halkudhegeedu waxa weeye isticmaal shilinkaaga, isticmaal shilinkaaga. Waxaa baryahan baa la socotay in qaranku uu waday sidii loola dagaalami lahaa aafada dalka ka jirtay ah doolar, because doolarku lacag aynu leenahay maaha. Lacagta aynu leenahay national currency waa lacagteena Somaliland shilling, waa inaynu Somaliland shilling isticmaalno. Waxaa kaloo ogeydeen in baryahan ba ay wadeen madaxda qaranku, guddoomiyaha bangiga dhexe iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda ganacsiga, ay inay ku howlanaayeen sidii wax looga qaban lahaa xawaaladaha.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay kulankan qaar ka tirsan maamulayaasha shirkadaha ganacsiga iyo sariflayaasha magaalada Berbera.
Waanu qabanay dowladda, waanu ka wada shiray, ilaa haddana waxaanu ku howlanahay sidii aanu sicir bararka wax ka qaban lahayn. Ganacsatada iyo sariflayaasha loogu wargelinayay inay wax ka qabtaan, iyagana inaa ku wargelisaan. Waxaanu soo jeedin lahayn laamaha dhammaan dowladdu inay shilinka Somaliland wax naga qabtaan. Haddii laamaha dowladdu ay wax ku qabtaan shilinka Somaliland, waxaa khasaba inuu dhulka tegayo doolarku, inuu dhulka fadhiisanayo, sicir bararkuna uu degayo, dadkuna ay ka nafisayaan.
Qoladii maaliyaddu inay joogi lahayd maanta waxaa jirtay lacagta haddaan nahay qolada sarfayaasha iyo baananka la shaqeeya iyo wax sarifaa, halkan anagoo dhiganay inaanu Saylac wax ka cashuurano, Hargeysa ka cashuurano, meel walba baananku ay shaqeeyeen. Beri dhaweyd waxoogay carqalada ay maaliyaddu soo gelisay, waxay diideen jeegagii baananku isu xawilayeen iyo lacagtii horumarkii horu socday. Markaas ayaan maba qabanayno qof baanka lacag u taalo. Wixii horumarana horumarana in la diido maaha.
Siiyaan shilinka Somalilandka oo lacagaha karansiga qaadaan Somaliland lagu bedelo, dhammaan waxaa wada soconaya shilinkii Soomaaliga u hirgelaya. Laakiin haddii shirkadihii laamihii dowladda hadday lacag doolara qaadaan, dee xawaaladii marka lacag lasoo diro, maanta lacag lasoo diro, haddii la yidhahdo waxaa lagu bixinayaa dalaamaha dowladda loo shubayaa, dee socon maayaan oo 30% meesha ka baxaya. Laakiin haddii sida loo hirgeliso dowladdu oo laamaha dowladda hirgeliyaan, waxaan aaminsanahay inay si toos oo soconayo. Marka haddii la wada shaqeeyo shacab iyo dowladda, waxaan geli karanaya hubaa insha Allahu tacaala.
Gabagabadii waxaa kulankan ka hadlay guddoomiyaha guud ee Baanka Somaliland Cabdilaahi Xaaji Jaamac iyo wasiirka ganacsiga Somaliland Doctor Muuse Qaasim iyo barasaab ku-xigeenka ahna kusimaha barasaabka gobolka Saaxil Xaamid Xuseen Cabdilaahi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dhigay ay wuxuga tari karto sicir bararka muxuu ahaa shilinkan oo dee muxuu ahaa sicir bararkiisa aad u fogaaday. Xawaaladaha ayaa loogu xigay, iyagana waxaanu go'aaminay xawaaladda lacagta ku soo dhacda 30% in lagu sarrifo shilinka Somaliland, waayo lacag kasta oo dalkeena soo gasha nidaamkii aanu dhaxallay ee burburkii ka dhaxallay dee noqon waa mid inoo sii shaqeeya. Waxay marka noqotay in saaxaddii sarrifka iyo saaxaddii muxuu ahaa lacagta muxuu ahaa kala bedelashadeeda inuu bangiga dhexe toos soo galo. Sidaa darteed xawaaladayaasha waxaanu isla garanay.
Waxa weeye, haddaynu ganacsatada tahay iyo haddaynu maamulka nahay iyo haddaynu ummadda kaleba nahay, waxaynu u baahan nahay inaynu ilaalino sixir bararka, taasoo aynu kaga bixi karno inuu shilinkeenu rayg fadhiya noqdo. Waxaa keenaya kii wax cashuuranayay dhammaan. Horta waxaanu idinka ballan qaadaynaa gobolka Saaxil dhammaan wasaaradaha dowladda ee ka howlgala inaan maanta marka laga bilaabo wixii ka dambeeya ay ku shaqayn doonaan shilinka Somaliland. Haddaa halkaa ka baqaysay dadweyne.
Astaamaha dowladnimo. Marka national currency-geenu waxa weeyaan shilinka Somaliland. Marka waxaan idinku boorinayaa in shilinka Somaliland aad hirgelisaan. Ganacsatadu waa kow, cidda sicir bararku waxyeelaya waa ganacsatada.
Dadka qaar baa waxay u arkaan in haddii wax qaaliyoobaan ay ganacsatadu sii taajirayso. Waa been, sida kalaa saxa. Haddii ay ascaartu qaaliyoobo, tujaartu de way kacda oo cid wax ka iibsatay waaya.
Sidiiq Carab Saleebaan, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, magaalada Berbera.